Madaxweyne Sheekh Shariif runtii wuxuu ka mid yahay dadka aan aada u qadariyo, muxuu ahay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Dhacdadanna waxaan u malaynayaa uu la kulmay. Sideedaba sharciga, haddii sharci dalka uu ka soo baxo iyo qofka janitorka qashin qaadaha ah waa u siman yihiin. Waxaan xoogaal u nahay in dowladdu ay soo jeedisay 24 saac ka hor diyaaradaha aadaya Jubbaland, ma khaas ahaan Kismaayo, waxay soo diiwaangeliyeen. Arrintaas marka ayuu madaxweynuhu la kulmay sidaan la socdo. Waxaa u baahan in muxuu ahaye laba shay in la qeexo. Caalamka hadda aan joogno wax ugub ah ma aha TSA oo ah qolada diyaaradaha qaabilsan ee garoomada inay ku dhihi karaan xataa kabaha iska siib, jaakada iska siib, oo nin walba uu sa adduunka dhibsan, isagoo madaxweyne ahaan jiray, isagoo wax walba ahaa uusan dhibsan, ra-iisul wasaare ahaan jiray, oo uu muxuu ahaaye guto waajibkaasi uu garoonka u galo oo uu u ogolaado baaritaankaas caamka ee garoomada. Taana waxaan u malaynayaa amar cusub bay ahayd. Tan kale, Jubbaland khilaaf baa hareereeyay doorashadeedii oo dadku dalku uu ka dhergsan yahay. Mana ahayn meel munaasib u ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu aado. Mid wuu lahaa inuu na dhex galo oo khilaafkaas madaxweyne u ahaa aanu raalli ka wada nahay. Axmedna waa saaxiibkii, maxaakim bay wada ahayeen. Annaguna Shariifka karaamo badan baan u haynaa, madaxweyne Shariif. Marka waxaa la rabay inuu na dhex galo, arrintaas uu dhedhexaadiyo, daw bay ahayd. Laakiin inuu ka qayb galo oo meel caalamkii iyo dowladdii dhexeba ay u digeen oo yidhaahdeen natiijada ka soo baxda aqoonsan mayna haddaan doorashada wax ka bedelin madaxweyne Axmedow, oo laga dhaga adeegay, kadibna ay ilaa maanta aqoonsigii la diiday, inuu ictiraaf u aado oo caleemasaar u aado oo ictiraaf u aado, khalad bay ahayd aada u weyn. Annagana muusan eegin 15 musharax oo xuquuqdoodii kabaha lala dulmaray, ma uusan eegin, oo laga yaabo inay ka waaya aragsan yihiin ninka uu sheegayo, ka aqoon badan yihiin, ka wadanisan yihiin. Waxaa la rabaa marka Shariifku inuu xaqada ogaado, oo ay tahay maaha isaga keliya, mas-uuliyiin badan oo mucaaradnimo darteed Villa Soomaaliya ishayaan ay tahay in ay points oga raadiyaan Kismaayo in la tago oo caleemasaarka loo qeyb galo. Arrintaas arrin daw ah ma ahayn, arrin Soomaalida ku fiican ma ahayn. Mitaal weeye, waa hay-addii waxa weye qofka u sarreeya madaxweyne darajo lamid oo lasoo maray ma jiraan. Waxay inuu example u noqdo, maxay ahayd, madaxweynuhu oo tilmaan u noqdo astaanta qaranka oo ah wax aan sharciyad lahayn inuusan isagu uusan ahayn ka qayb qaadashadeeda uusan dhiirigelin. Taasaan anugu ka jawaabi lahaa, jawaabtaas ka dhihi lahaa.
Mudane Cabdulaahi Ciilmooge, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Xiis. Hadaladii madaxweyne Sheekh Shariif waxaa ka mid ahaa in dalka burbur uu gelayo marka loo eego hanaanka hadda ay wax ku wado dowladda Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweyne Farmaajo. Ma kuu muuqataa walaacaas uu muujinayo Sheekh Shariif?
Su-aashaada labaad, Maxamed, waxaan dhihi lahaa waan dhegeystay Sheekh Shariif iyo madaxweyne Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya 28 sano kabacdi uma baahnaa, muxuu ahaaye, colaad shacab la dhexgeliyo uma baahna, muxuu ahay, kicin uma baahna. Waxa weeye waxaan ku talinaynaa nin walba 4ta sano ee la doorto inuu si quman u dhamaysto. Madaxweyneyaal baa dhamaystay, madaxweyneyaal lama dhamaysan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaba way dhamaysteen. Waxa weeye waa run, like it or not, waxaa laga yaabaa inaad jecleen, laakiin haddaan hataa xusuusta ku noqono waxaa jiray oo xaqaa'iq ah, dowladii hadda aan soo dhaafnay uu ka horreysay dowladdan, dad shishe Tigreegi iyo Gabre iyaa maamulahayay, muxuu ahay, maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, oo say rabaan ka yeelahayay oo ninkay rabaan lahaa hanaloo magacaabo. Waa laga raystay dalkii. Ilaa xad wuxuu leeyahay karaamo ah inaan dowladaha shisheeyuhu ay limidkooda ogaadaan oon kusoo xadgudbin. Waxaan ognahay oo kale ilaa 20 xildhibaan ay ku dhawaatay baarlamaankii, muxuu ahay, sagaalaad. Maanta arrintaasu ma jirto. Waxaan ognahay, muxuu ahay, ciidanka qalabka sida, khaas ahaan militariga, in muxuu ahay la dhisay, muxuu ahay, lagana saaray ciidamadii, muxuu ahaye, dheeriga ahaa ee muxuu ahay qabaa'ilka ee muxuu ahay ahaan jiray, oo ay hadda ciidan nadiif ah ee muxuu ahaye uu jiro oo soo baxay oo laisku haleyn karo dalku.
Ma jirto dowlad perfect ah oo la dhihi karo khalad ma laha ama way wada hagaagsan tahay, laakiin waxa weeye waxyaalo badan waa qori isu dhiib dowladnimadu. Waxa weeye waa xaqaa'iq in muxuu ahaayey waxaadan raalli ka ahayn oo badan ay jirahayaan ama stylekaaga style ka duwan wax loo wado, laakiin micnaheedu ma aha dalka in dib loo celiyo, micnaheedu ma aha in dadka qoryo la isugu dhiibo. Waxa weeye qofka mas'uulka ah wanaag buu ka taliyaa iyo degenaansho iyo horumar. Wixii la soo maray waan ognahay. Waxa khasaaraya waa shacabkeenna iyo midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna. Ma qabo anuu marna in muxuu ahaye dib loo noqdo, laga taliyo muxuu ahayday in muxuu ahaye wanaag mooye la yidhaahdo shacabiyad la kiciyo. Taasi dow ma aha. Ha la sugaan leenahay doorashada soo socota, waxba kama harin, waqti badan kama harin. Taas ayaan ka leeyahay. Marka ayaan lalooga dhigin rosy in lagu jiri jiray wax aada wanaagsan oo muxuu ahay janno lagu jiri jiray ee maantana lagu jiro halaag. Maya, ma aha, sax ma aha. Dalku kama bixin colaadihii, waan ognahay, maalina kor bay u kacayaan, maalina hoos bay u kacahayaan, laakiin gacmahooda jir bay wax ku gooyaane. Aan tilmaan noqono oo dadka exampleka madaxweyneyaashu ha noqdeen tilmaan, ha noqdeen ee dadka ku haga wanaagga ha tuseen, laakiin yaana noqoni mid iyagu yidhaahda gacantanadaanu xal ku raadinaynaa oo shacab baan keenaynaa. Taasna iyada taasaan ka leeyahay.
Gunaanadkii, maxaad ku darsanaysaa taliya tusaale sida ay wax u socdaan marka loo eego xayiraadda dhinaca duulimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dhaqaaqyada ay wadaan ee siyaasadeed ee ka dhankaa dowladda Soomaaliya?
Ugu dambeyn waxaan ku talinayaa su-aashaada ugu dambeysa. Horta waxaanu Jubbaland bay hadda khuseeyaan kana bilowdeen hawshan. Waxaan qabaa Jubbaland in dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, midda loo sameeyey Galmudug mid lamida in loo sameeyo, wakti iyo dhaqaale iyo resource la geliyo. Muxuu ahaaye dowladda dhexana ay iyada dowladda dhexe ee resourcigii la-eg in la-eg ay geliso. Muxuu aha caalamka, beesha caalamkuna ay u aragto iyo dowladda dhexe inaanan anagu wax dowladda u aqoonsanayn wixii isku caleemasaarka ahaa ee isku caanashubka ahaa ee ka dhacay Kismaayo 22-kii August. Saddex madaxweyne ayaa jirta. Ma garanayno waxa mucaaradku sida madaxweyneyaashan, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, ay u kala muxuu ahaaye dooranayaan madaxweyneyaasha joogo, midna caleemasaarkiisa u aadayaan, kuwa kalena ay u xaqirahayaan. Annaga waxaan qabnaa haddii aan la helin doorasho xor oo xalaala, meeshaas wax madaxweyne ah oon aqoonsannahay oo ka jira ma jiro. Cid kasta oo isku dasha, ama maamul goboleed ahow ama guddoomiye xisbi ahow ama madaxweyne hore ahow, cid kastoo isku dayda inay ka qeyb qaadato muxuu ahaayey caleemasaar iyo uhiilin iyo garabeyn Axmed Madoobe u samaysana, ogaada waxaad dhibaatayseen oo dembi ka gasheen Jubbaland State iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dhammaan muwaadiniinta ku nool intooda badan oo doonaya inay arkaan isbeddel xor oo xalaala. Waxa weeye annagu ma qabno in lagula daarto mucaaradnimada muxuu ahaaye Villa Soomaaliya loo hayo in muxuu ahay ay noqoto meel lagaga soo duulo oo duulaankeeda laga dhigto muxuu ahay score points laga sameeyo inay Jubbaland noqoto. Ninkii raba inuu wanaag ka taliyo, ama baarlamaan ahow ama madaxweyne hore soo mar ama siyaasi ahow ama maamul goboleed madax ahow, haddaad rabto wanaag inaad ka taliso, dhexdhexaadi oo ka qeyb qaado inaad issoo dhaweyso khilaafka na dhex yaala. Taas dow bay kuu tahay, waxay kuu tahay sunno weeye inaad muxuu ahay waxay ahayd runtii sunnadu waxaa weeye walaalkaa qabo labada goorba u heli, hadduu laakiin khaldan yahay qabay ahayd, ma aha inaad mar walba u heliso oo maaragtay hataa markuu khaldan yahay aad u heliso. Marka sunnadii baad weydaarsantihiin baan leenahay dhammaantiin, ama maamul goboleed ahow ama xisbi mucaarad ahow. Waxa weeye sunnadu waxa weeye maantayto in la qabto wuu gardaran yahay, wuu afduubay, laba goor hore aan u dulqaadanay, mar saddexaad uma dulqaadanayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, laakiin waxaan codsanayaa madaxdu inay miisaanto waxa ay u dhimayso, inay wax u dhimayso iyo inay wax u tarayso tegidda ay leeyihiin oo tegi hamuunta ay u qabaan inay tagaan caleemasaar, bal intay u dhimayso iyo inay miisaamaan iyo intay u tarayso. Waa mahadsantihiin.